Run ahaantii waa ayaan daro, waa musiibo in maamul dhisan oo maamul goboleed ah oo shacabkiisa u adeegaya oo dhibaataysa ka taagnayn in weerar lagu soo qaado oo amni darro laga abuuro oo dad bulshadii la laayo oo madaafiic lala dhaco oo hub iyo lacag waxa weeye la soo geliyo oo dhuuniqaatayaal loo soo diro oo dad shacab ah oo nabadgelyo qutulyoomkooda raadsanayo lagu kor dagaalamo, dagaal korkooda lagu waxa weye laga abuuro. Waa ayaan daro, waa musiibo. Waxaan ogsoonayn in shalayto uu dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso, iska horimaad ciidan oo laba ciidan oo Puntland ah inuu halkaasi ka dhacay ayaan ogsoonayn, balse waxaan muuqaalkeena kusoo koobnay in baadhitaan uu socdo ee ayna ka hor dhacaynin. Maamulka Puntland war bay soo saareen, waxa ayna sheegeen in ay dowladda federaalku lacag iyo hub soo gelisay waxa weeye Puntland, islamarkaana ay doonayso in ay dagaal ka rido. Waynu dul istaagi doonaa waxa ka jira eedeymahaasi culus ee Puntland ay u jeedisay dowladda federaalka. Xog ururin aan soo sameeyeyna waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan dhinaca kale iyadana eegi doonaa shirar waaweyn oo ka socdo magaalada Muqdisho maalmaha soo socdana, kuwo waaweyn oo kale oo nabadoonno iyo ganacsato iyo siyaasiyiin reer Puntland ay ka qaybgeli doonaan ayaa ka dhici doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirarkaasi waxaa looga soo horjeedaa xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba iyadana waan dul istaagi doonaa cidda abaabulaysa ee shirkaasi qabanqaabinaysa, iyadana mid iyo labo ayaan ka odhan doonaa. Dhinaca kale waxaa hadalhayn weyn ay ka dhalatay saddex guulood oo muddada 2da sane ee dowladda federaalku ay jirto ama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay jirto ay Soomaaliya gaadhay oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay. Saddexdaasi guulood cidda ka soo shaqaysay, ma Farmaaja ka soo shaqeeyey mise Xasan Sheekh Maxamuud baa ka soo shaqeeyey? Saddexda guulood aan idiin tataabtay. Midda koowaad waa guushii shalay dhacday ee Soomaaliya ay ku guulaysatay kursiga Qaramada Midoobay ee 2da sane ee soo socoto Africa aan ku matali doono. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade waa dayn cafintii. Waa qodobka saddexaade waa xayiraadii hubka ee laynaga qaaday. Saddexdaasi qodobba waxay bulshadu si weyn u hadalhayaan dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey. Guushaasi ma Xasan baa keenay mise Farmaaja keenay? Bal horta inta eenan yaa keenay iyo yaa keenayba aan eena waxa weeye aan isku qaqabsanin, kiliigan ayaan idinla wadaagi doonaa caddaynaya oo itusoo itaabsiya, kiliig itusoo itaabsiya, cidda ka soo shaqaysay iyo qof walba doorka uu ku lahaa. Kiliig baad kaga boganaysaan. Muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Facebooka waxaad booqan kartaan Warsame TV, waa page cusub, marti weydin yahay, anoo walaalkiina iskale santaaga. Pagekaasi ha la booqdo oo ha la iskugu tago. Waxaad moodaa inaan laangaab laangaab baaba waxaa weeye maalmaan 7 beri uu baalku furay, maxaa ku dhacay baa laleeyahay. Marka macquul ma noqonayso. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku xidhan, cid walba muuqaalkan uu soo gaadho, Facebooka Warsame TV ee pageka Facebooka ha la booqdo oo hawada ha loo waxa weeye ha la gaadhsiiyo. Bal waayahay, bal inta horta eenan dul istaagin dagaalka lagu soo qaaday Puntland, wax yar keligan aynu wada daawano.
Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey codsi aan u dirnay Qaramada Midoobey oo aan uga qaybgalayno Security Councilka, aan uga qaybgalayno oo aan xareynay codsigaas 2018-ka, doorashana aan u gelayno 2024-ta, si aan maxaan ku rahdaa u fadhiisano kursigaas 2025-ta, 26-da. Taasna waxa weeye waa legacy ama dhaxal reeb aan uga tegayn ummadda Soomaaliyeed, bacdamaa aan laga joogo 51 sano ka hor sidaan xorriyad u qaadanay aan noqonnay xubin ka mid ah hal mar keliya. Waxaa kaloo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo cunaqabateynta hubkana saaran ama arms embargoha, iyada nafteeda waa kugu jirtaa. Arrinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dee dalkan hadduusan dadka aysan lahayn ID number aysan lahayn, haddee waxa weeye security wax u dhimaysaa, dhinac walbay dhibaato u tahay. Marka arrintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynaa inaad dhammaystirto. Arrinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka. Annagana afar Marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda.
Haye, waad maqlaysaan. Waa saddexda qodob ee dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey haba ugu sii darnaatay hadalhaynta weyn ka dhex dhaliyey baraha bulshada ee Soomaalidu ay sida weyn iskugu haysato. Waan dib dhiganaynaa, balse waxaan ku horeynaynaa dagaalka Puntland lagu soo qaaday ee la sheegay. Puntland waxaan ogsoonayn in waayihii ugu dambeeyey ama labadii sane ee ugu dambeeyeyba khilaaf xoogan uu dowladda federaalka kala dhexeeyey, laakiin micnaheedu maaha khilaafkaasi in looga faa'iidaysanayo oo maamul nabadgelyo ah dagaal lagu qaadahayo. Micnaheedu sidaasi maa. Khilaaf waa ka dhexayn karaa dowladda federaalka iyo maamul goboleed, laakiin in weerar loo soo abaabulo oo amni darro laga beero wax macquulgal noqonaysa ma aha. Si kastoy noqotaba, shalay waxaan ogsoonayn dagaal baa ka dhacay magaalada Boosaaso. Laba ciidan oo waxa weeye Puntland ah oo waxa weye labadaba Puntland ka kala tirsan baa saldhigga weyn ee magaalada Boosaaso iska horimaad uu ku dhex maray oo dhaawac iyo khasaaro badan ba dhaliyey. In khasaareyda ugu filan waa dhaliyey oo dagaalkaasi waa ka dhashay. Ciidamada BSF ta waxay soo weerareen saldhigga ciidamada booliska ee magaalada Boosaaso, kadibna halkaasi rasaas ayaa ooda la iskaga qaaday. Dad shacab iyo boolis ciidankaba iskugu jira ayaana halkaasi ku dhaawacmay. Arrintii baaritaan baa la sameeyey. Puntlandna war bay ka soo saartay, waxayna sheegtay in toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda federaalku ay lacago badan iyo hubba ay soo gelisay deegaanada Puntland, abaabulna Muqdisho ay ka wado, mucaarad ay halkaasi ku abaabulayso, odayaal dhaqan iyo dhalinyaro ay reer Puntland oo Puntland weliba ay ka qaadayn ay Muqdisho iskugu geysay, ayna iyadu dagaalkaasi ay ka dambeysay. Run ahaantii, hadday arrintaasi dhab noqoto, waa ayaan daro. Horta mid waa hubaalo, waa dhab. Aniga naftigeyda xog ururin badan baan sameeyey oo baaritaan baan sameeyey. Shirar magaalada Muqdisho way ka socdaan, kooxa mucaaradka oo weliba aaran jaanana halkaasaa lagu ururiyo. Dee asbuucyo ka horba muuqaalo badan baan ka samaynay dowladda federaalku inay halkaasi mucaarad ay ku abaabulayso. Ciidamo dowladda ka tirsanna la yidhi waxaa laga dejinayaa Boosaasiya, aaggaasaa laga dejinayaa oo waxaa loo dhiibayaa Asad Diyaana loo dhiibayaa. Taasi iyadu waa hubaal. Shirar waaweyn inay maalmaha soo socda ay dhacayaan iyadana waa hubaalo, shikimadoon weeye, iyadana bannaankay taallaa. Odayaal dhaqan iyo dhalinyaro in Puntland laga qaado Muqdisho la geeyey iyadana waa dhab. Laakiin waxa ayaan daraa haddii baadhitaankaasba la helay inay hubna soo geliyeen oo dagaalkii shalay iyagu ay dabada ka riixayeen, dee waxay keenaysaa in lagu kala tagay keenaysaa. Waxaan leeyahay marka dowladda federaalku tallaabooyinka ay qaadayso, ilaa Soomaalida waxba kama qarsoono, cid walba waa la ogsan yaha, ka fiirsato. War waxaan oo kale waa ayaan daro, waa musiibo, wax fiican ma aha. Maamul dhisan oo nabadgelyaa oo hawshiisa wata oo shacabkiisa u adeegaya in weerar lagu soo qaadaay, maxaa laga faa'iidayaa? Waxa uu laga faa'iidaya in lasii kala fogaado, la kala tago, khilaafku sii xoogaysto, bulshada Soomaaliyeed kala irdhowdo, kala tagto, qabiil qabiil waxa weeye laysku qabsado iyo 91 loo laabtay ayay keenaysaa. Arrintaasina arrin macquula oo maanta arrin inoo fiican ah ma aha. Madaxa dowladda marka waxaan leenahay, run ahaantii arrintaasi arrin loo dulqaadan kara ma. Waayii ugu dambeeyeyna way soo badanaysay. Khilaafkan waxaa la rabay in horaan la xaliyo, laakiin madaxweynihii jamhuuriyadda ay wuxuu soo istaagay un cidna la hadli mayno, cidna la fadhiisan mayno, cidna waxa weeye waxba loo joojin mahayo. Madaxweynihii dhinac unbuu ka raran yahay. War Puntland waa la yaqaanaa, qof la dagaalamay, madaxweyne la dagaalamay mar labaad kuma soo laabaninoo waa la hubaaye, oo ayadu taas waan bannaankay taallaayo, waa la hubaaye. Madaxweyne Xasan waxaa leenahay la heshii, taasay danta kugu jirtaa, mar kale kusoo noqon kartaa. Laakiin hadda sidan sii wado, dagaalka sii wado, Puntlandna waxba waxa looga qaadi mahaya dagaal. Waa dad nabad jecel, waa dad isku tashada, waa dad gartoodu ay ka go'do guurtiga iyo odayaasha dhaqanka, oo ugu dambayn halkaabay degi. Haddii qalqal amni xataa la abuuro, halkaabay ku laabanoy hadhow tegi. Nabadgelyana lagu dhammayn, mucaaradkana waa lasoo qaqabani, jilbahayna Saciid Cabdulaahi Deni qabsanayaan. Weligeed bay dhici jirtay. Xasan Sheekhow, ha ku gubanin baan leehay. Dhinaca kaleeto, codadka aad maqlayseen waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey fadhi kudiriyada, maqaaxiyaha, telefoonka, meeshaa tagtaba saasaa laysku jaqayaa. Warbaahinta qolada waxaa weye websaytyada wax kusoo qoraa waa lays cunayaa. Waxaa laleeyahay guulaha la gaadhay sida dayn cafintii, waxa weeye xayiraadii hubka laynaga qaaday, kursigii Qaramada Midoobey ee shalayba lagu guulaystay, waxaasoo dhan Xasan Sheekh baa keenay. Kooxdii Farmaajo ee Nabad iyo Nolol waxay leeyihiin Nabad iyo Nolol baa keentay. Halkaa maxaa idinka cad marka? Waxba ha isqa qabsanina. Saddexdan guulood ee la gaadhayba markii laga reebo Dayn cafinta oo 16-kii, 2016-kii uu Xasan Sheekh Maxamuud soo bilaabay markii laga reebo, oo nima Farmaajona uu afar weji u marsiiyey markii laga reebo, laysla qabtay markii laga reebo, labadan kaleba Farmaaja soo bilaabay. Xayiraadda hubka isagaa soo bilaabay, meeshii ugu dambeysay soo gaadhsiiyey. Midan kale ee Qaramada Midoobay in lagu biirana isagaa isagana soo bilaabay. Dee haddana waa dhammaystirkiibuu kaga tegey. Hadalkiisaad maqlaysaan hadda. Ma maxanba ma waxaan iska leenahayba, Farmaajo markuu sidaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ag taagnaa. Waa faylashuu wareejinayay. Markuu faylka wareejinayay madaxtooyada taagnaa. Waxaad ka soo daawan kartaan weliba Villa Soomaaliya page-keedu ku jiraa. U doonta Villa Soomaaliya, RTN u doonta, Shabeelle u doonta, TV-yada Soomaalida o dhan buu ku jiraa ee waagaas live-ka u tabinayo o dhan buu ku jiraa. Haddii kale waxaad qortaan xil wareejintii Farmaajo, halkaasuu inigu soo baxayaa waxa Farmaajo uu wareejiyey Xasan ku wareejiyey iyo waxa Xasan Sheekh Maxamuud isagu intuu la imaaday uu dhammaystiray uu keenay. Isbeddel wuxuu sameeyey o dhanba halkaasaa laga helayaa. Marka qolada markaa ku laab qabowsanaysa deen cafinta Xasan baa soo dhameeyey iyo waxa weeye Qaramada Midoobey Xasan baa keenay iyo iken meesha la yidhaha xayiraada hubka Xasan baa keenay iyo qolada leh, haddii wax la keenayo qabyo badan baa inoo taalla, qabyo badan. Dalkeenu baahiyaad badan buu qabaa, wax badan buu u baahan yaho, u baahan in la keeno oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yaala oo loo dhaariyo bulshada Soomaaliyeed ay sugaysaa hadduu wax keenayo weeye. Haddii kale laakiin libin nin leeyahay waxba yaan dusha laga saarsaareen oo aan lagu qurxunin. Dowladdan iyadiiba musuq maasuqu hareeyey ee qubuuraha faqanaysa ee waxba dhaafaynin ee masaakiinta bara kicinaysa, waxba yaan libin uu nin soo sameeyey, shaquu nin soo qabtay yaan dusha laga saarin. Taana bulshada Soomaaliyeed baan leeyahay. Si kastaba dalkeenu khilaaf siyaasadeed buu ku jiraa, howlo waaweyn baana socdo, kala guris iyo Xasan Sheekh Maxamuudna weli go-aanadii adkaa ayuu ku dhegan yahay. Daawadayaal, wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.